Howlgalka Midowga Afrika ee ku meel gaadhka ah ee Soomaaliya, loona yaqaano ATMIS, ayaa mar kale xaqiijiyay inay ka go'an tahay inay taageeraan howlgallada militari ee Soomaaliya ay hogaaminayso, kuwaas oo ka dhan ah Al-Shabaab, si loo xaqiijiyo nabadda iyo ammaanka Soomaaliya ka hor inta aan la gaadhin Disembar 2024, waqtigaasoo ATMIS ay dhammaan ka baxayso Soomaaliya. Hadafkeena ATMIS ahaan iyo dhammaan daneeyayaasha howlgalkan waa inaan aragno Soomaaliya oo ammaan ah, xasiloon oo barwaaqo ah, oo nabad kula nool iyada iyo adduunka intiisa kale. Waxaa sidaas yidhi taliyaha ciidamada ATMIS, Lieutenant General Sam Okiding, intii uu socday shir jaraa'id oo lagu qabtay xarunta ATMIS ee magaalada Muqdisho. Wejigii koowaad ee dhimista ayaa lasoo afjaray bishii Juun. ATMIS waxay kala baxday Soomaaliya 2000 oo askari, waxaanay ku wareejisay ciidamada Soomaaliya ilaa lix saldhig, iyadoo raacaysa qaraarada Qaramada Midoobay ee tirsigoodu yahay 2628 iyo sidoo kale 2670/2022. Si wada jir ah Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ATMIS ayaa hore waxay usoo gabagabaysay qiimeyn farsamo oo lagu sameeyey wejiga koowaad, waxaana hadda la diyaarinayaa dhimista askari gaadhaysa 3000 oo askari oo dheeraad ah, kuwaasoo Soomaaliya ka bixi doona. Bixitaanka 3000 ee askari oo ah wejiga labaad ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo dhammaadka bisha Sebtembar ee soo socota, sida ku cad qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2687. Khadar Haybe, Telefishanka SAAB.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.